Iyo fuujiisa iyo ugaaska oo maanta noo imaado marti ah, arrinta jirta awgeed culayskeeda. Imaam, ku soo dhawaaw dadkaadii, dalkaadii, marti kama tihid. Arrintaan u imaateen hadduu Ilaahay yidhaahdana, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Ilaahay jidka tawfiiqda Ilaahay na waafajiyo. Culays badanna jari maa. Imaam, dadkaadii u imaatay, mas-uuliyadda dhinaca ka haysida amaan dhinac ka hayaa. Imaam, soo dhawaaw. Asalaamu calaykum.
Ugaas Xasan, dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka haweynta Xawaadle ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, halkaa nagu soo dhaweysay aniga iyo wafdiga Mudulood Hiraab, Ugaas Ismaan, Boqor Cabdulaahi Geedi, dhammaan aaqilada iyo nabadoonada, xildhibaan Shiiraar, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oolan Rabbiga subxaana wa tacala u mahadnaqaynaa nabad lagu keenay gogashii iyo gurigii dhammaan aan ka wada dhalanay. Ugaas, waa mahadsan tahay walaalnimada iyo xurmada iyo sharafta iyo milgaha iyo maamuuska adiga iyo dadka aad ka dhalato ka wada dhalanay, ilaa iyo airportka, ilaa iyo goobtan, sida walaalnimada leh oo waalidnimada leh oo xurmada leh oo sharafta leh oo kalgacalka leh oo noogu soo dhaweysay, jisaahumkallah leh. Ilaahay yaa ku mahadsan, idinkaa ku mahadsan. Waa idin mahadnaqaynaa, waana idinkaga garaabaynaa. Arrimaha aan u nimiday waan usoo gogol galnay dhacdadii ka dhacday degmada Ceelbaraf, gobolka Shabeellada Dhexe, oo dad wax magarataa, waayeelku iyo mas-uuliyiintu waxay u qoran yihiin, waxayna ayagu hadlayn weligeena dhaqanka Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ahay. Intaan wax iska dhihi karno oo walaalnimo wax iskaga dhihi karno oo waalidnimo wax iskaga dhihi karno oon qaranka Soomaaliyeed ka tirsanay, kadibna aan wax ka wada dhihi karno sida ugu wanaagsan, sida ugu raxman, sida Ilaahay aan ka rajahayno anuu lisaankayna kelmad wanaagsan oo ummaddan walaalaha wada jirta, si ay dalka iyo dadka iyo diinta u wada noolaadaan oo waxa ay u dhasheen, waxa ay ahaa jireen wax ka wanaagsan ahaadaan. Sidaasaan ku soconnaa.
Oon kusoo gogol galnay. Ilaahay idankiisna meel fayaaw oo fayaaw oo qurux badana Ilaahayna ka tuugaynaa. Meeshaasaan isla dhigi doona haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahaa mahadsan, Xawaadle Maxamedaa mahadsan soo dhoweynta iyo muqaabilada aad noo samayseen oo sharafka siyaadaha ah. Ilaahaan uga mahadnaqaynaa. Waxaan idinkugu nimid sida loo sheegay, waa og tihiin waxaan idinkugu nimid, laakiin maraa ka bixi doonaahe. Waxaad ku mahadsan tihiin sharafka aad nagu soo dhoweyseen, waanu u dhalateen. Boqolkiiba iyo 100% aan idinku ammaanaynaa xilka xilliga lagu jiro iyo si aad noo soo dhoweyseen iyo dariiqaad nooga hor timideen iyo sida noo sharfaysiin. 100% aan idinkaga mahadnaqaynaa Ilaahay idankiisa. Wixii ka dambeeyana hadda waa iswaraysan doonaa, war kale wax tari maaye. Waa salaaman tihiin, waana mahadsan tihiin. Sharafkiinana Allaha badiyo. Waxaan u malayhaa waxaan isugu nimid waa sharafkaa inuu kordho, inuu kordhona waa rajayna haddii Alla idmo. Horena waa u wada dhalanay, hordaana waa wada jirnaa. Wixii naga soo baxa kadib aad arki doontiin. Soo dhoweyntiyan ka mahad celaynaa, warkaa inuu marow naqa doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidaba ma aragtii ay duubabkii hore imaamka ka mid yahay iyo Cabdilaahi Geedi u sheegeen, sida quruxda badan iyo sharafta ladinku yaqaanay iyo ma aragtii iyo soo dhoweyntii, haddii tahay bah iyo boqor, dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta badan, sidaad noo soo dhoweyseen 100% waa idinkaga mahad celinaynaa. Waana ladinku yaqaanay, waana ladinka sugaayey. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin wiilashaydii sharafta badnaay. Sidaas waa idinka sugaayey 100%. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Sida walaalka adeerkayn aad noogu weyn noo sheegin, dib ayaan iska warsan doonaa. Wasalaamu calaykum.